Diidanay waxay ahayd in ummadda dhiiqadaan laku tuso Jabra hooyadaa caaye. Okay, waan arkay clipka uu hooyaday ugu gafayo Jabre. Haddee awal macnihiisu nooguma xisaabsanayn dhanka dumarka, dhanka dumarku kaasu awalba noogu jira annaga, awlowsaba xagga ragga noogu jiri. Waa qaraaray odagu, waa wareeray maalmahan dambe. Gabdha dhadhan lahaa giftaradii ka kala raaceen. Markay giftaradii ka kala tageenna, dadka inuu caayo waa ku qasban yahay, because qof game u ciyaaraya male. Xaaladii ku wareerta odag waa ka jeexjeexantay. Baashiyaa laysku fahmay, Jubbalandna laga dhiibay, waa laysku fahmay. Gabdha yaryar, gabdhihiina ninkaas u fiirsada. Waxaan idiin soo tirinayaa gabdhaha ka agdhawaa jiray. Ma rabo nin saaxiibka inaan ku fogaado, laakiin wax yar aan rabaa inaan tuso. Sundus ayaan leh, dhiiqada ayaa geliyey? Waa su'aal. Isagaa geliyey. Gabadha la yidhaha Suldaamadda D5 waxay nafya maal haydi, waa ku ag dhammayday. Majarteeno dhan ay ku kala dhinteen, meel cidlaaha uga tegi. Ma garanaysa? Hadda gabadhii yareed ee hadda soo baxday, Xurriya, qolooyin Mariixaanoo u dheeldheelow arkay, wuxuu dhahay: "Qoftaan see fuusta uga riixdaa oo uga jeexjeexdaaba mustaqbalkeeda?" Kaar wuxuu u xoqabaa macnaha Mariixaaniya la yidhaha. Gabadhii Soomaaliga saarneed ee Team 27 ka mid ahayd, Luusinu afka u geliyey. Mariixaana ah dhow yiri, commentiga ugu qoray, luuqa ugu qoray jile falowdii. Hadda waa ka hoobanaysaa gabadhii qabyaalaysatada la leeyahay. Ayaay, fiiri, fuusto kastoo Mariixaan laga raadinayo hadda waa afka horey saaranta gabadhii. Marka ninkaa yari waxaa weeye, anigu ciyaalka waa badbaadiyaa, waa sidaa, waa qaadaa, waxa weye ummaddan ka dhiciyaa subaxay dhiban yihiin. Waa calooshil ciyaar, waa calooshil ciyaar. Sideedana nin iyo naagis qaba lama dhex galo. Ya haddaan wuxuu igula dagaalana waa oga aniga. Nin iyo naag isqaba lama dhex gala weligaa, waa isku soo hiloobaan. Hadda adoo arrintooda ku jiro le, gabadhan maxaa loo dilay, maxaa loo dilay gabadhan, adoo leh oo aad u caraysan, waxaa arkaysaa gabadhii sawirka ninka soo waa waxaan la garanayn meelay u socdaan. Naga daaya marka, hana dhex gelinina kaa iyo wuxuu wato iyo wixii la macaamila iyo naga wada reekaaraanna aniga afka ha ii gelinina. Waxaan rabaa arrin kaloo muhiimaan arkay niyahow ee nin raba maalmahan dambe inuu layfafka iyo ku soo biiro oo carabku geedkaas la eg yahay, oo aniga maalin asagoo goodgeesay gacanta haya uu ii keenay ayaa jira, isagoo gacanta laaya sida cunug dugsi qur-aan loo wado. Mid yaroo la ii keenaa jira, hebel simbal la yidhaah, hebel simbal miyaa la yidhaha, maaqa carabka leeyahay. Bal hadda waxani meeshan waxbaa lagu kala hirtamaya, ragaa is haysta. Maxaa adiga ku wada? 300 miyaa kaa hadal siinaysa? Sababtaad u soo gasha shooladan, carab weynow, maxay tahay? Maxaase adiga kaa galay Xamar iyo waxa laga hadlayo iyo waxa is haysta? Maxaa ku dhex geliyey? Maa 300 gruubsatay subaxii diyaaradda lagu saarana raacdi? Ya waa adiga carab baaldiyale loo yahay lo'du dhashay. Maxaa ku dhex geliyey arrintan adiga? Gabar baa xanuunsan baan idhi, isbitaal baa loo, guri baa looga kala tagaan idhi. Ma qabiil baan caayay mise qolaan caayay? Warbal adduunyada waxaa inii sheegaya arka. Afhayeen waaye, afhayeen. Bal meeshaan arag adigu, niman jareera xataa haystaa. Bal dhegaysta waxaan dhibka aan aragnay nala arka. Ama heestaan iska daysanaaba, heestaaba qaboobeede. Kaa carabka weyn hadalkiisu macno ma keenaye. Waxaan arag.
Waxaa laygu cunsuriyey ani adiga Xagga Eebe inaan kasimanaada ma diidan tahay?
Arag. Ma diidin abow hay.
9 bil inaad ku dhalato, 9 bil inaan ku dhashto, waa ogtahay moo? Waxa idinka aad samaynaysiin, haddii adi aadan samaynina, kan oo cunsuriga ah oo dhaalimka ah ood ku raacaysad, adiga iyo kan sameeya isku halaatiin, moogtahay?
Ani maxaa sameeyey marka? Aniga maxaa sameeyey?
Fiiri, ninkan waxaa la dhahaa Ababala.
Waa nin u dhashay beesha Jareerweyne. Ninka kaleoo ka dambeeyana Khadaafiyaa la dhahaa. Wiilashan almost waxaan u malaynaya milyan milyan ay haystaan. Waa rag reer Muqdisho ah. Waxaa weeye waxyaalaha qaldan ee magaaladan ka socda ee dowladdu sanbacdi ku dhasho wase waxa laga hadlaya faham. 300 baa adiga ku deeqda. Ka leexa dhallinyaradan lagu mataqaana waddankoodii iyo deegaankoodii dadkoodii lagu cunsuriyey. Daa live telefoon ha naga soo wicin, waa noo jeedaa live inaan ku jirne. Dadkan xashiishadda caba maxay ahaayeen? Naga daaya dee adeer, aan ka xishoon, naga xishooda. Ma garanaysa? Cazaa cazaa ma ahan, ma ahan. Runta bahasha realitiga ha la wajaho. Dhallinyartan waxaa weeye waa la dulmiyey, waddankoodiyaa lagu dulmiyey, qabyaalad iyo waxaa lagu sameeyey faquuq, dhuunqoyska iyo mataqaanaa macnihi labadooda haddii la yidhaha jareer yaa ah booyadda xaarkaa jareera. Ilaahay wejig haddii isagaaba in lagu cunsuriyeeyo midab, haddii laisku cunsuriyeynayo asagaa u qalmaba cunsuriyad. Marka realitigu wuxuu yahay, annagu waxa aan sheegaynaa waa wax xaqiiqa. Meeshan qabyaalad baa ka socota. Dhallinyaradii waxaa weeye dadaan macno iyo baasha xitaa qabyaaladda waa la kala yaqaanaa oo shaati baa loo kala gashadaa oo qaabab loo kala qaatay leeda, laakiin waxani waa wax iska cad. 300 oo dhalinyaro lagu adeejinaya. Kan hadda carabka weyn ee gaal jecelka ahu wuxuu nagu caynayo ama uu u soo taagan yahay 300 baa la siiyey. Nin buu difaacayaa, qadiyad asaga ka maqan ma difaacayo. Dulmiga dhallinyaradan lagu hayo ayaan rabaa anigu inaan bannaanka keeno. Dulmiga uu dareemayo Bajaajla Boy, uu dareemayo Abaabala, uu dareemayo mataqaanaa ninka la yidhaha Khadaafi, uu dareemayo mataqaanaa ninka kaleeto muxuu ahaa, Shirwac Boy, Shirwac Boy. Dhallinyaradaas waxa weeye waxay dareemayaan in dowladdii laga xigsaday, in waddankii laga xigsaday, in lagu dulmiyey waddanka, inay ka tahriibaana ka go'an. Saaka markaa warsaday, iigu sheergareeya hadda, iigu sheergareeya Khadaafi, u sheergareeya Abaabala, u sheergareeya, ii soo qabta dhammaantood, halkaan keena, halkaan bay ka hadlayaan. Ha waryaa, dad fiidiyoyo laga hayo, fiidiyoyo aa laga hayaa. Waxa aan ka hadlayaa waa fakti jira. Xayaad iyo ninka la yidhaahdo haddaana ku celinayaa iyo ninka la dhaho wiilkii yaraaye la oran jiray, ii sheega magaciisii, wiilkii magaciisii ii sheega, Guuxaaye. Labaduba way xanuunsanaayeen. Hooyadaadii qalbadu jabneed wase. Annaga hiid iyo waxa ah noo soo qorin, hiid maba ka baxnaba, saacad walbaan hiidkuna gaarsiisan yahaba. Muxuu noo gaari waaya hiidka? Gabadhaydii waraa isbitaal taaleen, adeertay baa guriga dhex taalla. Hay, ninna 5 beriyu xanuunsanaa, diyaarad baa la saaray. Ma waxaasaan dhowro karnaa waryaa, daawo karnaa, isha ka daawo karnaa? Ma waxaasaan dhihi karnaa waa dowlad? Ma waxaasaan dhihi karnaa waa maamul? Ma waxaasaan dhihi karnaa waa walaal? No way. Waryaada, runta ka hadla. Nijaasiyey nijaastu dhashay, runta ka hadla. Midaa soo fadhiista carab baaldiile kana hadda fiiri waxaan qurunka fiiri. Candho hadda hal hadafaan ka midaysannahay. Candho dadkaa ugu necba, laakiin markaan xaqiiqadu ka hadlaya dhegayso.
Aadan Habargidir ahayn ama Hawiyaha liita ahayn.
Haa.
Ha daawanin, ha daawanin muuqaalkan.
Kow candho.
Rag baa sheegtay inay yihiin Habargidir.
Hay.
Rag baa sheegtay inay yihiin Hiraab.
Hay.
Rag baa sheegtay inay yihiin Hawiye.
Hay.
Raggaasina maanta waxay ku dhawaaqayaan inay ka hadlaan Somaliland iyo Laascaano wax ka socda iyo Soomaalinimo iyo ragga Habargidir iyo Abgaal, gaar ahaan ragga Habargidir ee dowladdan wax ka dhaxaa sheegta, waxaa ku hoos dhimanaysa gabadh liyaada Xayaat Briti oo gabdhaha ugu caansan ah Soomaalida, gabadhaas.
Haye, xaqiiqadu ka hadlay. Dowladdii waxay noqotay dowlad Abgaal. Kuwa Habargidiree fafadhiyana waa shaqaale. Anaa hadda caddaynaya, dowlad aan ummadda Soomaaliyeed u dhexayn, ummadda Soomaaliyeed aan u xaqa sooraynin, Qofkii xanuunsada aanu xaq soorayn, fiisiya 2 bilood gabadha sugayso. Qofka u shaqaynaya ee maanta raalli ku ah waa inuu qabiil u shaqaynayo. Reality-ga caddaynayna exactly ha la qaato. Qofkii aniga i xiri karaa iyo qofkii aniga isoo raadi karaa ay soo raadiyo. Dowladda Soomaaliya ka jirtaa maanta waa dowlad Abgaal, waa dowlad Abgaal ay leeyihiin, ma ahan dowlad Soomaaliyeed. Gabadhaasu 3 bilood ayay taallaa halkaa, hal qof oo u soo dhiidhiima leh. Fiidiyohu ka duuba kan xaarku ka soo urayo. Wuxuu yidhi fiisan kuu keenaya, madaxweynahan ka socdaa. 3 bilooday dhex taallaa gurigii. Yaa ka qaaday? Ma beenta? Ma been baan isku sheegaynaa, waryaad? Ma been baan nafta ku maaweelinaynaa? Ma been baan nafta ku maaweelinaynaa? Nacallaa hooyadiin ku yaale, calooshood ushaqaystayaal yahow, calooshood ushaqaystayaashu dhaleen. Waryaada, ma xaqiiqadaa diidantihiin? Ma waxaan daawannaa waxa ay garteen jareertuyaad gara weydeen oo caydiin? Waryaan, magaalada Muqdisho way ka tahriibeen jareertii joogta. Fiiri dhallinyaradii caankeeda beesha Jareer Weyne, markay waxaa socdo arkeen way ka tahriibeen. Dhegayso wuxuu leeyahay ninkaan.
Waxaa lagu cunsuriyey.
He.
Adiga xagga Eebe inaan kasimanaadaba diidan tahay.
Ani maya.
Waxay wax la noqon laadahay Soomaaliya oo ay horumar la gaari laadahay waa qabyaaladda qaawan, waa nin jeclaysiga. Reality-ga laidiin sheegaya niyo, ma garanaysaa? Wuxuuna waxay noqonayaan markii ninkii maxkamadda fadhiyo uu noqdo qabiil, ninkii maamulka waddanka hayo uu noqdo qabiil, ninkii mataqaanaa af dowladeed ku hadlayay miidiyaha jooga uu noqdo qabiil. Marka ay wuxuu sidaas u ekaadaan, ya waxay noqonayaan wax qabiil leeyihiin, ma noqonayaan wax qaran. Dalkani ha noqdo dal loo dadka u dhexeeya oo dadka lagu cadaalad sameeya ha noqdo. Haddaysan ahayn wax qabiil leeyahay, annagu ma ilaali karno, qaranna kuma sheegi karno. Adeer, dadkana yaa la qaldin, yaa la qaldin dadka. Xaqiiqadan ka hadlaynaa annaga, wax aan ka hadlaynaa wax qarsoon maahan, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arkayaan. Cid nagu colaadi kartay, cid nagu qabsan kartana male. Hadal aanna ka fiirsan oo aanna meel walba ka garan jarinna ma fiirinayn. Orod maxkamadda tag, yaa weeye ninka jooga? Waa Abgaal. De reality ma beenaan sheegaynaa? Tag madaxtooyada, yaa fadhiya? Waa Abgaal. Kan miidiyaa ka xaarku ka soo uraya ee ciyaalka hor ordaya yuu ee madaxweynaha u sheeganaya ee adeerkii lacagta inta usoo dhiibalay ilma TikTok ii keena. Muxuu dheeriyaa ninkan Soomaaliga ee jareerka ee kan Hawiyaha iyo kan Daaroodka? Bal wuxuu dheeriyaa ii sheeg. Sababtuu qaranka uga xigsanaya ii sheeg. Sababta lacagta loogu soo dhiibaya ii sheeg. Ma ii sheegi kartaa? De adeer, waxaan wax micnaha aan qarsoonayn ma qari karno, moogta. Waxaan Ilaahay dadin ma dadi karno annagu. Marka waxaan wax la wada leeyahay ha noqdaan. Annagu waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye dowladdu waxa ay waddo ama ay sheegaysaahu waa wax aan shaqaynayn, ummadda Soomaaliya dhexdeedana ka soconayn. Ha lagugu joor falo, qof xaar ka soo uraya ha kugu hor ordo, magacaaga ha sheegto. Dhallinyaradii loo adeegsanayaa, dhallinyaradii masaakiinta ee 300 la siiyo baa la leeyahay soo caytama. Kan gaal jecelka xaggeen isku aragna aniga asagu? Ma weligeeyaan arka aniga ninkan waxa uu igu caynayo? Bal maxay tahay hadda? Ma ii sheegi kartaa? Maxaa la yidhaha magaciisa? Ii sheega.
Muxuu ahaa magaciisa? Waxaa ii soo qoraa Simbal. Ha, life symbol ku soo qortay iisuga.
Waxay muuqaalka ila daawada.
Buuxay oo beesha Abgaal ah 5 beri markuu xanuunsanaa kadib diyaaraduu saarnaa. Walaalkeen isbitaal baa loo helay, fiisa loo soo helay, wuuna baxay. Xayaadna gurigii videoga looga duubtay oo layidhi fiisan kuu soo wadnaa ayay dhex taallaa ilaa hadda.
Waxaan maqli jiray si xun wax u sheeg si xun.
Hadalkaasu xaqiiq ma yahay? Intaa aan sheega wax qaldan miyaa ku jira? In Guuxaaya 5 beri gudaheed lagu qaaday ma been baa ku jirta? In gabadha Xayaad layidhaa ee isbitaal dhex ee gurigeeda ay dhex taallo ma been baa? Yaa waayo qofka beeni karaa? Yuu yahay? Who is qofka beeni karaa? Yaa waayo? Taas been ma ahan. Qofkan marka afka ku dhiiggale ee faruryaha bararan, bal arrintan meeshuu ka soo galay yaa ii sheegi karaa? Ma ii sheegi kartaa adi wuxuu hadalkayga ku beeninayo ama uu u soo qaata clipkan? Ma ii sheegi kartaa? Nothing. Waa qabyaalad, waa micnaha lacag. Lacag baa ka hadal siinaysa, lacag baa kaa hadal siinaysa. Baajuuyo baajuunku dhalay ee afka ku dhiiggale, baahi baa kaa hadal siinaysa. Ina gumeed baa tahay. Kaale guska ii dhuuq, aniga 300 ku siinaye. Kaalay midgaan yo midgaan ku dhalay baahan ina gumeedka hadalkiisa balaan dhegaysanna. Marka afkiisa aan afka dhiigu ku leeyahay.
Waa ka daran yahay. Qof weynaa tahay inaad been sheegaysid oo ummadda ku wada fahamsan Ma garit aqligaaga intaas ma garto.
Maxaa beena? Maxaa beena? Maxaa beena? Sawirtii ku dhasho.
Guuxaaye Hindiyo aaday, dowladna wax ma siinin, anaana caddeynteeda haayo oo wallaahi bilaa tala dowlad wax siinin.
Kow.
Dowladda dhigi karta guuxayaan wax siiyey oon Hindi u diray, banaankaa soo istaagto. Dadka beenta ka daa. Haddii aad run sheegaysid, Xayaad arrinteeda mar hore dayacnayd, adoon qabiil iyo waxna ka hadlin inaad ka hadashay ahayd. Xayaad waa sax.
Hadda Waxa aan ka hadlayaa soo Xayaad maaha. Waxa aan ka hadlayaa soo gabar xanuunsanayso guri dhex taalla oo caawimaad u baahan soo maaha waxaan ka hadlayaa. Bal waxaan gafuurka bararan ee afkiisa iyo futadiisa aan la kala garanaynin, waxa uu nagu hadda uu ku hadalkayga ku dhex jiro xumaana maxay tahay? Inaan xaqiiqada sheega mooyaane. Dowladdu fiisaha gabadha ha siiso, ha qaado. Sababta lagu haystaa waxa weeye Habar Gidiraa tahay. Hadday maanta ummadaha Abgaal ahaa laheed, laba subaxay u soo bixi laheed, fiisaheeda waa haysa laheedba hadday Abgaal ahaa laheed. Sababtu waxay tahay dadkii waxaa loo ekaysiiyey, dowladnimada looga dhigay dad u shaqaynaya, dad qaad u shaqaynaya ay noqoto. Wixii realitygaa laydiin sheegaya, adeer, annaga Xamar dhex joogna, waxaa socda oo aawadiin oo foolxumada ah oo qurunka ah oo dhinjeclaysiga ah haddii ay sii socdaan, ballan Ilaahay aan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday, wax tan midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan, inay go'aan qaataanaan ku dhiirigeli doonaa dhallinyarada. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan, ay duurka galaan, ay buulofulay tagaanna waa waxa nuucaani, waa dhaqanka nuucaani foolxumada ah, qurunka ah, qabyaaladda ah. Dad dameera ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa. Niyo hanagu qasbanina marka inaan duurka galno. Realitygaa laidin sheegaya. Dhallinyarada waxaan weydiinayaa su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. 4000 oo qof ay ugu daawanaysiin dowladda maanta jirtaa oo aad aragtiin say u dhaqmayso oo aad aragtiin siday wax u kala wado, ma waxaan dhihi karnaa waa dowlad Abgaal mase waxaan dhihi karnaa waa dowlad Soomaaliyeed? Bool baan tuurayaa. 4000 oo qof aatiin, cadaaladda ka raaca, afartiinaas kun codeeya. Ha ixir commentiga, adeer, ixir, ixir, wallahi nan dhowrayni. Ha stos ii dhuujo commentiga, yuyaana ii dhuujin, adeer, ii dhuuji. Ha qosolka waxaa weeye waa dowlad Abgaal weeye. Qosolka waa dowlad Abgaal, ooyinta no ma ahan. Qosolka waa dowlad Abgaal waxaa hadda maanta jira.
Ma arko. Qosolka waa dowlad Abgaal weeye, ooyinta ma ahno. Markuu dhammaada arkaya, 2 sikinaa ka dhiman. Qosolka waa dowlad Abgaal weeye. Hay, maxaa inii soo baxay? Waxaan u malaynayaa commentiga ii fura. Aniga waxba ma arko ilaa hadda, laakiin waxaa ii muuqata dhinacan inuu badnaa qosol, saasaan arkayaa. Tirada codaysay 145 ah ii soo baxday. Aniguna daadheeniyo